Waxaa soo baxaya aragtiyo kala duwan oo laga qabo mashruucii Muqdishada cusub ee dhowaan uu daafuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mashruucan oo la sheegay in uu ka kooban yahay garoon, dekad cusub iyo xarun dhaqaale ayuu madaxweyne Xasan Sheekh ku dhawaaqay in lagu dhisayo shirkad ay dadku ka iibsanayaan saamiyo midkiiba qiimihiisa uu yahay $35. Waxaa mashruucan maamulaya shirkadda aan wax badan laga aqoon ee The New Muqdisho Development Corporation. Faahfaahin badan lagama helin shirkaddan, cidda maamusha, sida loo dhisay iyo qaabka hanti loogu aamini karo, balse madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku qoran barteeda internetka, waxaana la sheegay in ay tahay shirkad ay wada yeelan doonaan dowladda iyo shacabka. Haddaba falcelintii ugu horreysay waxay ka timid guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo qoraal uu soo saaray ku sheegay in qorshaha mashruucani yahay mid lagu boobayo dhul ballaaran oo ka mid ah degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqii hore ee Muqdisho Xasan Muungaab ayaa ku eedeeyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh inay calaamaysatay dhul gaaraya 30 kilomitir oo dherer ah iyo 10 kilomitir oo balac ah, kaasoo la doonayo in danguud iyo magac dowladeed lagu qaato, sida uu yiri. Wuxuu mashruucan ku tilmaamay qorshe lagu barakicinayo dadka degan deegaanka uu kasoo jeedo.
Dhulkayna waa inaan ku dhimanaa, cidda timaadana faradhigle kala naqli doontaa.
Hawaii iib miya? Hawaii iib miya? Hawaii xaraash miya? Hawaii xaraash miya?
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dadaal ugu jira inuu mashruuca Muqdishada cusub uu helo maalgeliyaal ajnabi iyo Soomaali ah, balse lama oga sida uu ku hirgeli doono iyo in ay aqbali doonaan dadka deegaanka oo hadda bilaabay in ay diidaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.